Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray wiil dhallinyaro ahaa. Waxa uu ahaa qof mar weliba murugaysan oo niyad jabsan. Dadka hareerihiisii ku noolaa markii ay weydiiyaan, waxa uu ku odhan jiray: "Anigu waxa aan noqday qof ay ka xirmeen albaabada nolosha oo idil." Dadku aad bay ula yaabi jireen, ilaa ugu dambayntii loo sheegay in uu jiro oday aad u xigmad badan oo ku nool duleedka magaalada. Haddii uu u tago odaygaasi, in uu ka helayo faa'iido aad u weyn oo uu ka bixi doono murugada iyo niyadjabka. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu u tegey odaygii xigmadda badnaa. Waxa uu ku yidhi: "Adeerow, anigu waxa aan noqday qof dhallinyaro ah oo ay ka soo xirmeen albaabada nolosha oo idil. Mar weliba waxa aan ahay qof niyad jabsan oo murugaysan." Odaygii xigmadda badnaa aad buu ula yaabay oo waa uu ku qoslay. Waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, ina keen, meel ayaan ku geynayaa, kadibna waa aan soo laabanaynaa. Waxa aan kuu sheegayaa sheeko aad u cajiib badan oo aad la yaabi doonto." Odaygii waxa uu kaxeeyey wiilkii dhallinyarada ahaa. Waxa uu geeyey guri uu ku nool yahay wiil dhallinyaro ah oo isla da'diisii ah oo camoole ah. Ilaahay ayaa aragga ka qaaday oo waa lagu imtixaamay camoolnimadaasi. Odaygii xigmadda badnaa markii uu tusay wiilkaasi dhallinyarada ahaa oo camoolaha ahaa, waa uu kaxeeyey oo waxa uu geeyey guri kale. Gurigaasuna waxaa ku noolaa wiil dhallinyaro ah oo curyaan ah. Waxa uu la'aa labada lugood. Waxa uu ku jiray xilligii itaalka uu lahaa oo uu xoogga badnaa, noloshiisii uu dhacsan lahaa. Ilaahay ayaa ku imtixaamay curyaannimadaasi. Odaygii xigmadda badnaa waa uu kaxeeyey oo waxa uu geeyey cusbitaal aad u weyn oo ku yaalay magaaladaasi. Cusbitaalkaasi waxaa ku jiray wiil dhallinyaro ah. Markii uu qaangaaray, waxaa soo ritay cudur aad u halis badan. Waa uuna ka bogsoon waayey oo waxa uu yaalay cisbitaalkaasi sanooyin faro badan. Waxa uu tusay wiilkii dhallinyarada ahaa. Waxa uu ku yidhi: "Wiilkan waxa uu ku jiraa isla da'da aad ku jirto, isagoo xanuunsanaya ayuu faraxsan yahay." Markii uu tusay saddexdaasii wiil, wiilkii dhallinyarada ahaa iyo odaygii xigmadda badnaa halkaasi waa ay ka tegeen. Waxa uu geeyey halkii uu deganaa. Markaas ayuu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, Ilaahay addoommadiisii albaab haddii uu ka xiro, waxa uu u furaa albaab ka qiimo badan oo ka khayr badan kii uu ka xiray." Markaas buu yidhi odaygii xigmadda badnaa: "Wiilkaygiiyow, adigu Ilaahay lixaadkaagii waa uu ku dhammaystiray. Waxa aan kuu geeyey wiil da'daadii ah oo aragga la oo uu Ilaahay ku imtixaamay. Sidaasi aaweedii waa uu faraxsanaa, waayo waxa uu ku qanacsanaa qadarta Ilaahay uu u qadaray. Sidaasi awgeedii waxa uu ahaa mid faraxsan oo ku qanacsan qadarta Ilaahay. Sidoo kale waxa aan ku tusay wiil da'daadii ah oo curyaan ah. Waxa uu ku jiray xilligii xoogga badnaa oo uu shaqaysan lahaa, noloshiisii dhacsan lahaa. Ilaahay ayaa ku ibtileeyey curyaannimo. Sidaasi aaweedii qadarta Allaah waa uu ku qanacsanaa, waa uu faraxsanaa. Sidoo kale waxa aan ku tusay wiil sanooyin faro badan xanuunsanaya. Waxa uu ku jiray wakhtigii uu shaqaysan lahaa, noloshiisii dhacsan lahaa, balse Ilaahay ayaa ku imtixaamay cudurkaasi halista badan. Sidaasi aaweedii waxa uu ahaa qof faraxsan, waxa uu ku qanacsanaa qadarta Allaah. Wiilkaygiiyow, bal adigu is eeg, maxaa kaa khaldan oo kaa halaysan oo aad la murugoonaysaa oo aad ku odhanaysaa waxaa iga soo xirmay albaabada nolosha oo idil?" Wiilkii dhallinyarada ahaa aad buu u yaabay. Waxa uu ogaaday in uu ku jiro nimco aad u weyn oo uu Ilaahay ku manaystay. Odaygii ayaa ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, aadanaha ma arkaan nimcada Ilaahay uu siiyey. Mar weliba waxa ay arkaan nimcada ay haystaan dadka khayrkiisii ah. Wiilkaygiiyow, waxa aan kaaga sheekaynayaa sheeko aad u cajiib badan. Markii aad dhegaysato sheekadaasi, hubaal waa aad qanci doontaa." Waxa uu ku yidhi odaygii xigmadda badnaa: "Wiilkaygiiyow, waayadii inaga horeeyey waxaa jiray qof ku noolaa dhul miyi ah. Waxa uu ahaa qof ka tilmaaman dadka geyigaasii noolaa oo idil. Ilaahay waxa uu ku manaystay xoolo aad u faro badan. Geel aad u faro badan ayuu lahaa. Sidoo kale ari aad u faro badan iyo lo aad u faro badan ayuu lahaa. Xoolihiisii waxa ay ahaayeen kuwo tiro beel ah, aad bay u tiro badnaayeen. Dadka waagaasii noolaa oo idil waxa uu ahaa mid ka tilmaaman. Xoolahaasi waxaa u dheeraa Carruur aad u faro badan ayuu Ilaahay ku manaystay. Waxa uu lahaa xaas baariyad ah. Ilaahay ayaa ku manaystay xoolahaasi faraha badnaa, carruurtaasi faraha badnaa iyo xaaskaasi baariyadda ahayd. Dadka oo idil waxa ay ku xaman jireen nimcooyinka cajiibka badan oo uu Ilaahay ku manaystay. Ninkaasi reer miyiga ahaa oo xoolo dhaqatada ahaa sanooyin faro badan ayuu ku noolaa noloshaasi nimcada badan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ku dhacay arrin aad u cajiib badan. Geelii faraha badnaa isaga uu lahaa waxaa soo ritay cudurro aad u cajiib badan. Maalinba waxaa dhimanayay hal neef oo geel ah ilaa ugu dambayntii ay dhammaadeen geeliisii oo idil. Maalmo gudahoodii ayay ku baaba'een geelii uu lahaa oo idil. Arigii iyo lo'dii uu lahaa waxaa soo ritay cudurro halis badan ilaa ugu dambayntii dhammaantoodii ay baaba'een. Ninkii xoolo dhaqatada ahaa aad buu u yaabay, waayo maalmo gudahoodii waxa uu ku waayey xoolihiisii oo idil. Aad buu ula yaabay musiibadaasi ku dhacday. Isagoo midaasi la yaaban waxaa cudurro soo ritay carruurtii uu dhalay. Maalinba waxaa geeriyoonayay canug isaga uu dhalay ilaa ugu dambayntii ay baaba'een carruurtiisii oo idil. Keliya waxaa u soo haray canug aad u yaraa. Bilooyin aad u yar ayuu jiray canugaasi. Ninkii xoolo dhaqatada ahaa waxa uu ka baqay xaaskiisii iyo canugaasii yaraa iyaguna in ay dhintaan oo ay geeriyoodaan. Waxa uu go'aansaday in uu ka guuro halkaasi uu deganaa. Waxa uu waayeyba hal rati uu ku guuro. Waxa uu u tegey qof dariskiisii ahaa. Waxa uu ku yidhi, anigu musiibo aad u weyn ayaa igu dhacday. Waxa aan doonayaa in aad i siiso hal rati ah oo aan ku guuriyo xaaskaygii iyo canugaygii. Waxa aan ka kaxaynayaa tuuladan si ay u badbaadaan xaaskaygii iyo canugaygiiba. Ninkii dariskiisii ahaa waxa uu ku yidhi, waa in aad guurisaa xaaskaagii iyo canugaadii, kadibna aad i soo celisaa ratigaygii. Waxa uu watay ratigii oo waxa uu saaray xaaskiisii iyo canugiisii yaraa. Waxa uu ka guuray tuuladii oo waxa uu aaday meel aad uga fog tuuladaasi. Wixii uu socdaaba socodkiisii ayaa dheeraaday ilaa ugu dambayntii ay gaareen waadi aad u weyn. Waxa uu ku furtay ratigiisii waadigaasii agtiisa. Waxa uu la hadlay xaaskiisii. Waxa uu ku yidhi, xaaskaygiyey, waadigan ayaan biyo nooga soo dhaaminayaa, waa in aad fadhiisataan halkan. Ratigiisii ayuu ku furtay meel aan ka fogeyn waadiga. Waxa uu aaday waadigii. Waxa uu soo darsaday biyihii ay cabbi lahaayeen wiilkiisii yaraa iyo xaaskiisii. Balse markii uu ku soo laabtay goobtii uu uga tegay xaaskiisii iyo canugiisii iyo ratigiiba, waxa uu arkay waxa uu aad ula yaabay. Waxaa halkaasii joogay libaax aad u weyn oo dadcun ah. Waxa uu dilay ratigii, sidoo kale waxa uu dilay xaaskiisii iyo canugiisii yaraa. Aad buu u yaabay ninkii xoolo dhaqatada ahaa, waayo waxa uu la yaabay musiibada ku dhacday. Carruurtiisii waa uu waayey, xoolihiisii waa uu waayey, ugu dambayntii waxa uu waayey canugiisii yaraa iyo xaaskiisii. Ninkii xoolo dhaqatada ahaa waxa uu gacmaha saaray madaxiisii. Aad buu u naxay, waxaa ku dhacday musiibo aad u weyn. Ninkii xoolo dhaqatada ahaa waxa uu go'aansaday halkaasi inuu ka cararo oo naftiisii uu la baxsado. Halkaasi waxa ay ahayd meel geedo badan oo kayn ah. Intii uu cararayay waxaa isha ka muday geed aad u weynaa oo uu hoostiisii cararayay. Waxaa ka soo dhacday ishiisii. Aad buu ula yaabay musiibooyinkaasi ku dhacday. Waxa uu waayey xoolihiisii, carruurtiisii, xaaskiisii, ratigii ammaanada ku ahaa, ilaa ugu dambayntii uu waayey ishiisii. Waxa uu tegey tuulo aad u weyn oo uusan garanayn. Waxa uu bilaabay halkaasi inuu ka xamaasho. Waxa uu halkaasi ku noolaa sanooyin aad u faro badan. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo maraya waddada, waxa uu maqlay laba nin oo ku sheekaysanaya sheeko aad u cajiib badan. Waxa uu dhegta u dhigay sheekada ay ku sheekaysanayaan labadaasi nin. Mid ka mid ah ayaa odhanayay, Ilaahay addoommadiisii kama xiro albaabada nolosha oo idil. Mid haddii uu ka xiro, waxa uu u furayaa albaab ka qiimo badan oo ka khayr badan. Ninkii xoolo dhaqatada ahaa aad buu ula yaabay hadallada ay ku hadlayaan. Waxa uu ku yidhi, aniga ayaa arkay Ilaahay in uu xirayo albaabada nolosha oo idil, waayo aniga ayuuba iga xiray albaabada nolosha oo idil. Dadkii halkaasii joogay aad bay ula yaabeen. Waxa ay ku yidhaahdeen, dembi aad u weyn ayaad gashay, waa in aad Ilaahay u toobad keentaa oo aad ka laabataa hadalkaasi? Markaas buu ku yidhi, anigu hubaal albaabada nolosha oo idil waa ay iga xirmeen. Markaas bay ku yidhaahdeen, haddii ay kaa xirmeen, sidee baad ku nooshahay? Waxa uu ku yidhi, carruurtaydii waa aan waayey, xoolahaygii waa aan waayey, xaaskaygii waa aan waayey, xitaa ishaydii waa aan waayey. Halkaasi waxa aad ka garanaysaan albaabada nolosha oo idil inuu Ilaahay iga xiray. Markaas bay ku qosleen. Waxa ay ku yidhaahdeen, wakhtigan xaalkaaday sidee buu yahay? Waxa uu ku yidhi, hadda waxa aan haystaa xoolo ka badan xoolihii iga dhammaaday, carruur ka badan carruurtii iga dhammaatay. Sidoo kale waxa aan haystaa xaas ka baarinimo badan xaaskii iga geeriyootay. Markaas bay ku yidhaahdeen, miyaadan u jeedin albaabka uu ku furay Alleweyne jalla wacalaa? Waxa aad sheegaysaa in aad haysato xoolo ka badan xoolihii kaa baaba'ay, sidoo kale in aad haysato carruur ka faro badan carruurtii kaa baaba'day. Miyaadan u jeedin albaabkan weynaanta badan oo uu Ilaahay kuu furay? Ninkii xoolo dhaqatada ahaa aad buu u yaabay. Waxa uu ogaaday Ilaahay in uu u furay albaab ka khayr badan albaabkii uu ka xiray. Markaas bay u sheegeen aadanaha mar weliba in aysan arkayn nimcooyinka Ilaahay uu siiyo, keliya ay arkaan wixii ay waayaan. Odaygii xigmadda badnaa ayaa la hadlay wiilkii dhallinyarada ahaa. Wiilkaygiiyow, halkaasi waxa aad ka qaadan kartaa cashar aad u weyn, waayo Ilaahay albaabka uu kuu furay waa caafimaadkaagii iyo lixaadkaagii. Dunida waxaa ugu qiimo badan oo ugu qaalisan caafimaadkaaga iyo lixaadkaaga. Waxa aan ku tusay dad da'daadii ah oo Ilaahay uusan siin caafimaad amase lixaad. Adigu lixaadkaagii waa uu ku dhan yahay, waxa aad leedahay caafimaad taam ah oo buuxa. Sidee baad ku murugoon kartaa adigoo Ilaahay ku siiyey nimcooyinkan faraha badan? Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu halkaasi ka soo tegey isagoo garanaya in uu Ilaahay siiyey nimco ay haysan dadka asaagiisii ah. Aad buu u farxay. Maalinkaasi wixii ka dambeeyey waxa uu noqday qof faraxsan oo ku nool farxad aad u weyn. Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa Alleweyne jalla wacalaa waxa uu qowlkiisa ku yidhi:
لا تقنطوا من رحمة الله.
Marnaba ha ka quusanina naxariista Allaah. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd intaa haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Buro, fiideogan haddii aad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.